Barnaamijka Ciidsii Walaalkaaga Maskaxda ka Xanuunsanaya waa barnaamij sanad kasta marka ay gaadho ciidaha caadow ah ururka Gabiley Mental Health Relief oo dhar ciideed oo dhammaystiran gaadhsiiya dadka lagu xanaaneeyo xarunta isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka Gabiley ee ay gacanta ku hayaan ururka samafalka ee Samakaal. Gabiley Mental Health Reliefna waa urur ay ku midaysan yihiin walaalo muxsiniina oo garab iyo gaashaan u ah dadka qaba xanuunka dhimirka, waana dad la dareena duruufaha kala duwan ee ku xeeran walaalaha qaba xanuunka dhimirka. Farxadda dadka qaba xanuunka dhimirku waa mid maanta la dareena dadka kale, waana sanadkii saddexaad ee ururka Gabiley Mental Health Relief ay dhar dhammaystiran soo gaadhsiiyaan xaruntani. Sidoo kale sanadkan waxay dharka ciidda u raaciyeen xoolo nool oo loogu talagalay in loo qalo maalinta ciidda walaalahani. Jamaal Axmed Cabdi oo wakiilka ahaa walaalaha muxsiniinta ah ee Gabiley Mental Health Relief ku bahoobay ayaa dharkani ciidda iyo xoolahaba soo gaadhsiiyey isbitaalka dhimirka ee magaalada Gabiley, waxaana goobtaasi ku sugnaa kana guddoomay dharka iyo xoolahaba gudoomiyaha ururka Samakaal Kayse Xaaji Muuse, agaasimaha dhakhtarka dhimirka Gabiley Dr Mukhtaar iyo sidoo kale Xuseen Maxamed Gaboobe oo u mahadnaqay ururka Gabiley Mental Health Relief. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jamaal Axmed Cabdi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka.
Caawinadayadani waxa weeyaan waa inaynu isxasuusino in khayrka loo baratomo, insha Allah. Markaa waxaan rajaynaynaa inaanu guushaas sii wadno. Ilaahayna wuu nagu guuleeyey. Waxaan halkan mahadnaq uga darayaa dhammaan dadkii kasoo qayb qaatay ee hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo dhallinyarada iyo cid walba isugu jira. Ilaahay ajar xasanaada Allah idinka siiyo. Waxaanu sanadkii saddexaad oo joogtaa halkan ku guddoonsiinaynaa cisbitaalka dhimirka ee Gabiley inay nagala wareegaan dharkii ciidda ee barnaamijkii Ciidsii Walaalka. Alxamdulilah, Ilaahay baa nagu sikhiray oo camalka la joogteeyo waa camalka ugu khayrka badan Islaamka. Marka insha Allah dhammaantood intaa ragga sanadkan dumarku ma jiraan, sida lanoo sheegay xogtaanu ku hayno. Marka dhammaan ragga inta ku jirta oo dhan waxaanu halkan ku guddoonsiin doonaa dharkoogii ciidda oo dhammaystiran haddii Ilaahay idmo. Dharkani wuxuu ka kooban yahay sidii caadiga ahaa shaararkii iyo macawiso iyo garamaantii iyo shoortiyadii ay xidhan lahaayeen. Waxaa sidoo kale aanu sanadkan kusoo darnay in iidaanka waktiga ciidda waxaa laga yaabaa inay raashin iyo waxaa laga yaabaa inay helaan, laakiin waxaanu ugu deeqnay saddex neef oo adhi ah inay maalmaha ciidda ay iidaanka ku darsadaan. Ilaa hadda cisbitaalku wuxuu leeyahay oo ku howlgalaa waa hal xafiis. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u jecelnahay inaanu dadka indhahooga kusoo jeedino in cisbitaalku u baahan yahay in lagu kordhiyo laba xafiis oo ay ku kala howlgalaan, oo midna store u noqonaya, midna neersta iyo ay ku howlgalaan, midna xafiiskii maamulka guud uu noqdo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay oo ka mahadnaqay mas-uuliyiinta ururka Samakaal agaasimaha dhakhtarka dhimirka, waxaana ay yidhaahdeen:
Barnaamijkii Ciidsii Walaalka ee ka xanuunsan maskaxda ee ururka Gabiley Mental Health Relief sanadkii saddexaad ay iminkana soo gaadhsiiyeen inaynu ka guddoonno dharkii ciidda bukaanada dhammaan halka ku jiro oo tiro ahaan 48 bukaano ay dhar u sidaan oo aan maanta ka guddoomayno ayaanu ku sugannahay. Waan u duceynaynaa dadka muxsiniinta caawimaadda ayna soo gaadhsiiyey. Ilaahay halkaa aad wax ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Waan idiin duceynaynaa, aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Cisbitaalkii dhimirka ee Gabiley, iyadoo bishii Ramadaanna aakhirkeedii aynu joogno, Ilaahayna khayr inoogu soo dhameeyey. Waxaanaynu ka baryanaya Ilahay naga aqbala acmaasha aynu soo qabanay. Waxaan halkan salaan uga soo jeedinayaa agaasimaha cisbitaalka dhimirka, guddoomiyaha ururka cisbitaalka Xuseen Xasan Gaboobe iyo shaqaalaha caafimaadka halkan ka howlgala cisbitaalka dhimirka, saxaafadda, group Gabiley Mental Health Relief qeybtiisa ay nagala socota Jamaal iyo ay kamid yihiin. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan mahad gaara usoo jeedinayaa Gabiley Mental Health Relief oo aan ahay markii koowaad, markii labaad, markii saddexaad ee ay deeq soo gaadhsiiyeen cisbitaalka dhimirka. Waa markii saddexaad ee dharka ciidda si walaalkaaga ka xanuunsanaya maskaxda, waa markii saddexaad ay u keeneen, iyagoo sida kalena taageero joogta oo gaara dhakhtarka dhimirka la leh oo ah gruubkii u keenay xitaa cisbitaalka gaadhiyaa loogu adeegayo. Waxaan Ilaahay uga baryanaa Bishaa barakaysan ee fadliga badan leh ee acmaasha Ilaahay uu dadka ka aqbalayo, inuu Ilaahay idinka aqbalo, xasanaadkana idinku daro miisaanka xasanaadka aad ka soo harteen, wax ka khayr badanna Ilahay idinku bedelo ayaan Ilahay idinka baryanaa. Aada iyo aadna waan idinku mahad celinaynaa. Runtii mashruucan cisbitaalka dhimirka ee laga hirgeliyey gobolkan Gabiley oo aanu aasaaskeeda dadkii ka qeyb qaatay kowga ka aanu ahayn, waa mashruuc la mahadiyey, waa mashruuc aada iyo aada loo mahadiyey oo qiimo weyn ula gobolka, wax weyn oo aan la koobi karina lagaga raystay. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey, inoo hirgeliyey inuu inoo dhammaado, inoo dhaqaaqo, inoo dhismo, inoo shaqeeyo. Ilahayna waxaan ka baryanaa inuu halkaa joogo kasii anba qaado, kasii socdo, inaan dib inooga noqonin. Walaalaha kaalmada joogtada laag joogana waxaan leenahay, Ilaahay baan idinka baryanaa miisaanka xasanaadka in idinku daro. Waan idin mahad celinaa 100%. Aad baan idin salaaminaa dhammaantiin Gabiley Mental Health Relief.
Waxaanu maanta halkan ku guddoomaynaa deeq ururka Gabiley Mental Relief deeq ay u fidiyeen dadka dhibirka ka xanuunsanaya oo mar walba ay iyagu daba taagan yihiin. Munaasabad kasta oo maaragtay la soo kulantay intii ay la soo xidhiidhayeen, mar walba iyagaa ka farxiya. Ilaahay ha ka farxiya iyagana. Waxa weeyaan ummaddaa sida ay uga warhayaan, ay uga, maxaan ku dhaha, u daba taagan yihiin, Ilaahay waxaanu uga baryaynaa iyagana in camaladooda iyo reerahooga iyo ubadkooga iyo intaba Ilaahay inuu geliyo, maxaan ku idhahay, wax ka khayr badan Ilaahay ugu bedelo. Mar walba ay iska soo gooyaan, ay ugu dadaalayaan, ay u eeganayaan, waanu aad baanu ugu faraxsannahay. Mar walbana way nala socdaan, mar walbana way naga warhayaan, waan mar walbana iyagaa nala soo xidhiidha. Ilaahay sida khayr leh iyagana ha waafajiyo. Ilaahay annagana hanu dhammaanteen Allah inaga siiyo xasanaad arrintaa maalin walba aad ku dhaqaaqaysaan idinkana. Jasaaka Allahu khayr.
Waayaan Laxaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, Gabiley.